Xaflad ballaaran oo xisbi lagu magacaabo Soomaali Kow uu sameeyey Mudane Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac, oo xisbigoodu musharax ugu ah tartanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, indheer garad, culamaa udiin, ganacsato iyo dadweyne kale, ayaa lagu qabtay hodheelka Alazhar ee magaalada tani Jidda. Mudane Xuseen Khaliif oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu horreyntii u mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sida ugu faraxsan yahay taageerada ay u hayaan inuu ku guulaysto tartanka doorashada madaxtinimada ee la filayo inay dhacdo mustaqbalka dhow. Mudane Xuseen Khaliif waxa uu intaasi raaciyay in arrimaha ku kalifay inuu oggolaado musharaxnimada ay ugu horreyso iyadoo qarannimada Soomaaliya ay gashay meel cidhiiri ah, islamarkaana ay u qorshaysan tahay qodobo dhowra uu kaga qayb qaadan doono tartankaasi uu ku tilmaamay ay ka mid yihiin soo celinta amniga, dhismaha ciidamada qalabka sida, dhowrista dastuurka dalka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dabargoynta qabiilka.
Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkan kasoo qayb gasheen madashan. Qodobka ugu horreeya anugu aan qabaa inay Soomaaliya ay u baahan tahay, shan qodob baan kusoo koobaya. Qodobka kood waxa hogaamin baan sheegay inaan ku celiyo mar rabo. Hogaamin la'aan baa dalka ka jirta. In la helo dad dalka hogaamiya oo ku hogaamiya tayo iyo aqoon iyo, maxaa la yidhahdaa, waxtarnimo. Qodobka aniga hogaamintan haddaan ka baxo, waxaan qabaa nabadgelyo la'aan inay dalka ku baahday. Problemka koowaad waxaan ba oran lahaa waa nabadgelyo la'aan, laakiin nabadgelyo la'aan ma qabo in la keeni karo haddaan hoggaan jirin. Mashaakilka saddexaad waa musuq maasuqa. Qadiyadda Soomaaliya ugu daran oo wax ka dhaqaaqi yihiin waa musuq maasuq baahay oo ku baahay meel kasta meesha. Qodobka afraad waa sarreynta sharciga iyo ilaalinta doorka hay'adaha dawliga ah, qaanuunka guud ahaan. Problemkeena haysaa waxaa weeye waxbaan qoranaa, wixiina iskuma raacno ama lama tixgeliyo ama lama ixtiraamo. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya, ma aha inuu ugu yar yahay, ilaa waa ugu muhiimsan yahay, waa ugu dambeysiiyey, uguma yara, waa qodobka ugu muhiimsan, waxa weeye qabyaalad. Haddaan Soomaali nahay, kansar baan qarsan leeyahay qabyaalad.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyd oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Cabdinaasir Maxamed Nuur oo ah sarkaal ka tirsan Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay labaduba goobtaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Xuseenna waxaan u malaynayaa intaynan halka joogtay iyo intii kale taqaanba nin tilmaan ka kaaftoomo oo in la kabo oo la faaniyo u baahan ma ah. Qof ahaanna waa nin Ilaah baa kamaalka iskale, alkamaal lilah, dhammaystirnaan Ilaahay baa leh, laakiin qof bani aadana intii uu sifaad dhammaystira yeelan karo, hadday tahay akhlaaq wanaag, hadday tahay aqoon cilmiyeed, hadday tahay mid ciidan, hadday tahay mid waayo aragnimo, intaasoo mid is nin wada leh weeye. Weliba waxyaalaha ay Soomaaliya hadda aada ugu baahan tahay ay ka mid yihiin.
Xuseen, sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, waa nin ku takhasusay xagga dhaqaalaha iyo daraasaadka dalalka dhaqaalahooda iyo hataa macnaha sida markii la maalgelinayo waddanka in loo baahan yahay waddankaas khataraha ka jira in la ogaado.
Axmed Cabdi Celiye, guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, iyo Cabdiraxmaan Xiriiri, afhayeenka xisbiga Soomaali Kow, oo iyana goobtaasi ka hadlay ayaa wax hadaladooda ka mid ahaa.
Sida uu Cabdinaasir noo sheegayna, wuxuu khatarahooda ama uu baaray inay wadamo in la maalgashado ama wax la amaahiyo ay ammaan u yihiin wadamo badan oo Africa iyo caalamka Islaamiga ah, taasoo uu ka kasbaday khibrad.
Waxay u baahan tahay ummadda in la samata bixiyo oo hoggaan fiican la helo ayaa wax laga bixi karaa. Idinma odhanayo wax kasta malab iyo dahabaan ka dhigaynaa, laakiin dadaal ayaan garanaysaa aan muujin doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.